Waxaan beesha Ciisena leeyahay, dullinimay idiin tahay maanta in laydinku yidhaahdo gurigiinnii oo wiil yaroo Hargeysa jooga uu yidhaahdo oo walaalihii Samaroon idinku diray uu yidhaahdo ku qabsan maysaan buug xeerkiina ku qabsan maysaan, oo aad dul qaadanayseen oo aydan waxba ku lahay. Macnaa wax laale xitaa waxay sheeganayaan maamul goboleedka ay sheeganayaan ay leeyihiin Somaliland baan nahay. Sidaad ugu dulmantii aad ogtihiin, ka dhiidhiya oo ka hayeelina. Dulinimadana Ilaahay ma jecla. Walaalihiina yaan madaxa laydiin gelina, kor fishinkaa yeesha. Samaroonna waxaan leenahay, yaan Ciise madaxa laydin gelin. Kii idin xasuuqay baa wax laydin leeyahay cid laysna la garan maayo, oo odayaashiina qaar ku sheekeynaya dadka ciddiisa garan mayno. Waana dulinimo meesha ugu xumaydna weeye. Waa dulinimo in maaragtay dhiiggiina iyo hudurka inaad maanta tirahdaan cidna laysa garan mayso, iyadoo fagaaraha iyo Ilaahay ummaddiisa bay arkayseen. Odayaashii hadlayay, salaadiinta sheeganayay ee joogay meesha la yidhaahdo Boorame, xitaa may soo hadal qaadin intay hadlayeen waanu ka xunnahay, dadkayaga waa la laayay, waa la xasuuqay, may soo hadal qaadin. Waxyaalaha aadka ula yaabanahay weeye. Marka iyagu ma Hargeysay ka yimaadeen oo qoladii dadka laysay bay ku jireen. War annagu waanu ka soo horjeednaa cid kasta oo dulmi samaysa. Nimankaas annaga dulmi nagula kaceen, annagayna dhibaateeyeen annagu, laakiin waanu ka soo erina. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waa nagu guuleeyey inaanu diidno dulmiga. Annagu waxaanu la jiraa dadka walaalaha ah. Waxaa weye nimankan waa nimankan meesha ka soo baxsanay, dulmigaasaanu kaga soo baxsanay, waanu ka dagaalanay. Godob gobonnimo aan dhiig loo hurin iyo dullinimo aan gobonnimo looga qaadana, dulligan baad ku noolaanaysaan ilaa qiyaamihii. Afar oday baa marba jeebkiina dhiibaya. Marka Ciise waa taageersannahay, beesha Ciise waxaan beesha Ciisena leeyahay, dullinimay idiin tahay maanta in laydinku yidhaahdo gurigiinnii oo wiil yaroo Hargeysa jooga uu yidhaahdo oo walaalihii Samaroon idinku diray uu yidhaahdo ku qabsan maysaan buug xeerkiina ku qabsan maysaan, oo aad dul qaadanayseen oo aydan waxba ku lahay. Macnaa wax laale xitaa waxay sheeganayaan maamul goboleedka ay sheeganayaan ay leeyihiin Somaliland baan nahay. Sidaad ugu dulmantii aad ogtihiin, ka dhiidhiya oo ka hayeelina. Dulinimadana Ilaahay ma jecla. Walaalihiina yaan madaxa laydiin gelina, kor fishinkaa yeesha. Samaroonna waxaan leenahay, yaan Ciise madaxa laydin gelin. Kii idin xasuuqay baa wax laydin leeyahay cid laysna la garan maayo, oo odayaashiina qaar ku sheekeynaya dadka ciddiisa garan mayno. Waana dulinimo meesha ugu xumaydna weeye. Waa dulinimo in maaragtay dhiiggiina iyo hudurka inaad maanta tirahdaan cidna laysa garan mayso, iyadoo fagaaraha iyo Ilaahay ummaddiisa bay arkayseen. Annagu waxaanu la jiraa dadka walaalaha ah. Waxaa weye nimankan waa nimankan meesha ka soo baxsanay, dulmigaasaanu kaga soo baxsanay, waanu ka dagaalanay. Godob gobonnimo aan dhiig loo hurin iyo dullinimo aan gobonnimo looga qaadana, dulligan baad ku noolaanaysaan ilaa qiyaamihii. Afar oday baa marba jeebkiina dhiibaya. Marka Ciise waa taageersannahay, beesha Ciise waan Ciise waxaan leeyahay, dulliga ha qaadanina. Qofkuna waa inuu dulliga Ilaahay baan dulmiga iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. Annagu waa garab taaganahay, wax kasta oo xaq ku taagan waanu garab taaganahay, because annaka ayaa ka dooga dagaalanay dulmi. Maamulkaa argagixisadan in meel looga soo wada jeedo raalli baanu ka nahay, waayo de cadowgeygii bay ahaayeen. Dulmiga ha qaadanina Ciisow. Waxaana idiin soo jeedinayaa dhammaan beelweynta Ciise, waanu ka codsananaa sanadkan sanadkiisa haddii Ilaahayna gaarsiiyo ama imikaba xeerka Ciise in lagu qabto maamul goboleedka Waqooyi Bari. Annaga halkan idinku casuumaynaa, gaar ahaan degmada taariikhiga ah ee Taleex. Aadna waan ugu mahadnaqayaa dowladda Jabuuti baan u mahadnaqayaa doorka wanaagsan ee shariifka ah ee ay ka qaadatay in maaragtay meeshaas buuggaasi si nabada u dhaco, laakiin ay la garan waayeen waxay tahay nimankan argagixisada ah ee Hargeysa jooga, maamulkan uu la garan waayey. Aad baan dowladda Jabuuti ugu mahadnaqay.